Labadaa nina Garxajiskina hay waar qayl dee waar waa iska yaacaya. Marka waayo culimaa udiinkii miya haddaba? Ila markii xasuuqu ku socday sharciga Laascaanood reer Sool, inay culimmadeennu hadashaabay ahayd. Markii hay-adihii kaloo dhan, markii golihii guurtida Salabaan Gaal uu yidhi, "Waryaa Warsangeliyo, dee horta meelihiinni qabta," oo Dhulbaante ku xanaaqayay ee indho indhoo halkaa fadhiya, cid walba la bahdilayay, ee loo joojin waayey Koore, ee in Xambalaasho loo joojin waayey, ee dadkoodii lagu hor xasuuqayay. Okay, madaxweynihii hadduu xumaaday, bal Muuse Biixi baan maanta anigu hilinaya in adeerkay hadduu xumaaday, waayo golihii guurtida maxaa ku dhacay? Maxay la xumaadeen iyaguna? Soo ibni xaaraamin maaha? Waayahay, golihii baarlamanka maxaa ku dhacay? Bal waxaa ku jira Laabsaalax baa ku jira oo aan qadayn, ood ogeyd berigii markuu BK halkan London noogu yimi ee xoogaaga uu ka qabtay ninkii la jankiye BK. Markuu ku noqday wadankii, markuu ku noqday, waa kii dee yidhi, "Laabsaalax, waaryaa, keen dee lacagtaa soo heshay." Waa kii yidhi, "Waan iyo wax yar baan soo helo, dee gurigaasaan carruurta u siiyey, ilan waa waxba maan hayne, wixii soo harayna waa kana qaata Xidigaha Geeskow." Waa kii maxkamad, waa kuwii isku qayliyey, waa kii googoosan gaadhay. Bal ninkii daawaha ku wadaya gabay la tiriye mooye irsaaqad kale aan hayn, oo maanta $5,000 la yidhi qaado, oo waad arkaysa maalin intuu macawis soo xidhay xaflad ka soo qayb galay buu wuxuu iska dhigayaa alimaa bacdu kii aan ciidamo ka dambeyn. Markaasuu saa isu xariifinaya. Guraajo kay odhan jireen oo aan weligii guursan baa ku jira dee baarlamankii oo khayrlaawo ah. Baarlamanka oo dhan laba inan unbaa ka xalaala. Cara labadaa inan soo qora. Baarlamanka Somaliland laba inan unbaa ka xalaala, waslad xalaala, laba nin unbaa ku jira. Bal labadaa nin magacyadooda halkaa ku soo qora, dedejiya. Weli cid soo qortay ma hayo. Labada inan ee ka xalaashaa cad soo qora. Waa ooyaayaha Samaroon. Bal wuxuu soo qoraya waxaa ninkaa weyneeg malayacni. War magaciisa soo qor. Anina moogaha noo soo qor. Ina moogna waa xaaraane. Waxaad ka soo qoraysaa ina moogna soo qadimaysaa. Ina mooga waa xaaraan, ha qori makaa. Soo kii dadkii 26,000 oo cod baa la siiyo been afmacaane halkaasuu ka baxay. Waddanka sida loo googoosanayo, sida loo iibsanayo, waa ninka mas-uulkaba kaa. Waxaa aniga ay tirin xildhibaan Shaar buu midi soo qoraya, shanshada ka jab. War ina Abiib midi waa ina Abiib weeyaan, ina Abiibka yar weeyaan, ninka Gadabuursi ee gobta ah. Ninka labaadaha la soo qoro, Axmed Cumar baa soo qoray, waa Axmed Khaliif Fariid. Waa labadaa geesi, labadaa geesi oo qura ayaa ku jira baarlamanka xalaalka, inta kale waa xaara. Marka maanta bal hadda eega, in badan waxaa iga barateen anigoo Muuse Biixi higaadinaya, soo maaha? Culays baan saaraya anigu oo waxaan bedelayay dhaqankan Isaaqu caadaystay ee nacaybka Soomaalinimo ah, ee nacaybka Daaroodnimo ah, ee nacaybka Hawiye ah, ee nacaybkaasaan suulinaya anigu. Waxbaan doonaya inaan ka bedelo anigu dalkayga. Laakiin Muuse waxaan ogaaday inkastuu ehlunaar yahay oo aanu janno alla urinayn, uu dee ninka midida daabkeediiba haya yahay, laakiin waxaan la shaqaynaya oo dhani ma xalaal baa iyaguna mise waa xaaraan? Dhammaantood waa xaaraan. Waaye golihii guurtidu hadduu xaaraan noqday oo uu markuu madaxweynihii khaldamay runta u sheegi waaye, oo golihii baarlamanku xaaraan noqday labadaa inan mooyaane ee runta loo sheegi waaye, saddex hay-adood baa ugu sarreeya Somaliland: hay-adda amniga, hay-adda baarlamanka iyo hay-adda muxuaha guurtida. Saddexdii hay-adood u sarreeyay saddexdiiba xaaraan bay noqdeen. Waaye maxaa soo raaca? Wasiiradii. Wasiiradana isagaa gacantiisa madaxweynuhu ku samaysto, waa wada xaaraan. Okay, wasiira ku-xigeenada isagaa magacoodo, waa xaaraan. Agaasimayaasha waa xaaraan. Waxaa kale iska daa, dowladoo dhan saasay ku dhimatay. Waaye hadday intaasiba inaga xumaatay, madax dhaqameedkii Somaliland maxaa ku dhacay? Dhammaantood waa xaaraan iyaguna. Adigaa dee wax dhaqan lahoo ka hadla, war dadkaa la xasuuqaya xabadda loola tegay waa khalad dowladda dhan. Waxay yidhahdeen waa la waayay 8dii bilood ee reer soo la xasuuqay, ilaan laga hadlayahay. Waaye yaa inoo haray? Marka intaasi wada xaaraan noqotay ee ay qiimo yeelan weyday, dee marka cidda hadhay waxa weeyaan waa bulshadii rayidkii. Bulshadii rayidkiina wuxuu ku quflay Maxamed Siyaad Baraan inooga aarayaa. De Isaaqii buu markaa ka dhaadhiciyey isagiyo dowladdiisii, Maxamed Siyaad Baraan inooga aarayaa, oo maadaama Laascanood weligeen dumin, dee Hargeysa waa kii dhulka ku simaya, taasaa dhulka ku simaya shacabki. Qaadaan Waxaan islahaa u markay ugu dhowdayey dee waxay noo hadhay oo keliya waaba shaashadda ii garaacnay oo shaashadaa fadhida riboodna way igu wadaan. Walaal, ii garaaca. Soomaalidii qiimaha badnayd meeday? Shaashadda ii garaaca. Baaraka Allah fiikum intiinay dhegaysanaysa, Allah idin barakee. Waxaa hadhay oo keliya